Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Dee sa wada ogtihiin, Xuutiyiintii maanta saaruukh bay tuureen oo ay ku tuureen Israa'iil. Markay saaruukhaa sheegteen, may raacin inay dagaalka si toosa usoo galeen, laakiin dagaal socdo nin saaruukh tuuray oo weliba cidduu lahaa waan ku tuuraya ku tuuray, dee waa iska cadday warku. Waxaynu dul istaagaynaa haddaba maxaa mashaakil Xuutiyiinta haysta marka la barbardhiga dagaalkii hore iyo dagaalkan. Mashaakilka Xuutiyiinta haystaynu eegaynaa. Sidoo kale Xuutiyiintu maxay Iiraaniyiinta tari karaan oo ay dagaalka ka tari karaanna waynu eegaynaa. Kadibna waxaa inoo geenayaa Nidaal oo isaguna wuxuu inagu biirinaya arrintaa ku saabsan inagu biirinaya, lakiin marka hore qodob qodob baynu eegaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye in dowladdii sharciga ahayd ee adduunku taageeraya Yamaneed in iyada awooddeedii la ururiyey oo ay diyaar u tahay Xuutiyiinta inay dhulka ka gasho. Xuutiyiintu markaa ma rabaan inay mawduuca isku furaan, waayo laba dagaal iskuma qaadi karayaan. Dagaal sawaariikheed oo dhakada kaga socda iyo dagaal gudaha oo dhulka lagu soo galo isku qaadi kari maayaan. Marka arrintaasi waa arrin Xuutiyiinta dib u dhigaysa arrintooda. Qodob kale waxa weeye gurmadkii ka soo gaadhayay Iiraan sidii markii hore maaha, waayo Iiraan wadda baddeedii waa la xidhay. Maraykankii iyo waxaa jooga xulafadii kale, baddii Iiraan iyo Xuutiyiinta udhexaysa way xidhay. Markaa horti haddii xataa ad leedahay wax hore haysatay waa halkeeda, laakiin gurmad Iiraan uga iman karaya Yaman iyo Xuutiyiinta uga iman karaya kaasina imika ma jiro. Hadduu jirana way adagtay weeyi. Markaa haddii halkaa dagaal kugu qabsado, waa adiga waxa weye adaa isdabaraya weeye. Qodobka saddexaad waxa weeye xulafadan soo guuxaysa ee meesha imanaysa, dee waxa weeye ii sheeg in ay maaragtay gacanta saaraan oo waxa weeye xulafaa soo socotaa lele. Markaa in ay labadan madiiq haddii la xidho, gacankana xidhmo, gacankana xidhmo, adduunyadu sharciyad fara badan bay u helaysaa in gacanta la saaro wixii meesha jooga, si dee labadan madiiq loo furmo. Markaa inaad dee adduunyada baayac mushtarkeedii xidho iyo inaad dagaalantaa waa laba ishiyo kala duwan. Marka halkaana sharciyad badan baa kasoo halkaasna waa halka yabaalka labaad kaga rida Xuutiyiinta. Marka horta afartaa problem baa ugu weyn oo Xuutiyiinta hortaagan haddii ay dagaalka u bareerayaan. Ta kale u kaalay, Iiraan maxay tari karaan dagaalka? Maxay ka tari karaan? Horta waa midoo Iiraan qodobkii marka horeba ay ku dagaalamayso ah adduunka inay cadaadis saarto. Qodobka waxbay ka tari karaanoo hadday Baabulmandab xidhaan, cadaadiskii adduunku wuu ku fara badanaya. Inkastoo qodobka imika kuu sheegay minustiisa oo hadda in sharciyad lagu helo gacanta lagu saaro, laakiin haddana tii guude Iiraan adduunka cadaadiskii wuu ku badanayaa oo waxa weye pressure badan baa soo fulaya, oo waxaa xidhmaya Suez, oo waxaa xidhmaya waxa alaal wixii alaab u socotay Yurub oo dhan baa xidhmaysa ee ka timi Asia. Marka waa labalaab culayska noqonaya. Markaa taa Iiraan waa u dan. Qodobka labaad waxa weeye Israa'iil oo weerarka kusii badanayo, oo Israa'iil markaas laba jihay ka dagaalamaysay, jihadii Lubnaan iyo jihadan waxay ka dagaalamaysay baashi Iiraan. Iminka jihadii waxaa ugu biirtay maxay? Yaman, oo xaggan ay sawaarikhda kaga tuuraysa iyaduna. Laakiin istiraatiijiyadda Iiraan iyo ay ku dagaalamayaan Xuutiyiintu waa islati, waa saaruukh tuurisun, waa saaruukh la tuurayo hawada intaa kusoo jiraya. Marka kii la qabtaana waa la qabtay, kii la meel ku dhacaana wuu ku dhacay, laakiin musalsalkii sawaariikhdunbay Xuutiyiintuna wadaane dagaalka. Istaraatiijiyad kale iyo wax kale oo qoladii wax yeeli karaa kusoo kordhin maayaan. Waxaa yimi qolooyinkii Maraykanka ee meesha joogay u dhowaa, Xuutiyiintu wax ma yeeli karaan? Oo hadday Xuutiyiintu maraakiibta Maraykanka meesha taalla iyo kuwa diyaaradaha xambaara iyo dee dowladda intaa leeg iyo xoolaha intaa leeg iyo ciidanka intaa leeg dul yaalla wax ma yeeli karaan? Baddii casayd in laga dagaalamo ma xanibi karaan? Waa su-aalaha imika laysku hayo weeye. Taa Xuutiyiinta ka jawaabaysa. Laakiin dagaaladii hore Xuutiyiinta ku naqaanay waa saaruukhaa la tuuro wey. Xuutiyiinta markaa waa idiin sheego, waxa weeye waxa u aasan labadaa qolaa u aasan, qoladaa mucaaridka ah oo diyaara imika oo la rabo dhulka in laga geliyo, iyo xulafada oo marka sharciyo dowlad loo helo gacanta la saarayo. Bal haddaba aynu eegno Nidaal wuxuu inagu kordhiyo. Nidaal ayaa isaguna maanta ka yara hadlay qaybtaa.
في خطابه الإعلامي هو دائما واضح وصريح، بالتالي كل خطابات يحيى سريع الناطق الإعلامي باسم الحوثيين كان مباشرا ويشير بكل وضوح
Waayahay, wuxuu ihi iclaankiisu mubaashir buu ahaa, mar walba wax sheegayaana way kusoo dari jireen.
إلى الدخول في مسرح العمليات. هذه المرة
Markan laakiin may odhan waan kusoo biirnay dagaalkii.
خطابه الإعلامي مختلف، لم يشير في الخطاب الإعلامي إلى دخول الحوثيين في مسرح العمليات.
Waa kaa, may sheegin Xuutiyiintu dagaalka inay kusoo biireen, laakiin saaruukhun bay tuureen. Saaruukhay tuureenna way sheegteen, waxay dhahan saaruukha annagaa tuurnay.
ولا دخول الحوثيين بالاصطفافات العسكرية إلى جانب إيران. كل ما أعلن عنه مسؤولية الحوثيين عن إطلاق صاروخ إلى الأراضي المحتلة، إلى جنوب الأراضي المحتلة، بالتالي لغاية
Weliba dhinacan koonfurta xagga soo xigta ayay saaruukha ku tuureen weeye.
الآن مسرح العمليات هناك تضارب في الأعداد.
Arrintaa waxba ku celcelinmaya, waxa weye saaruukh mar haddaad saaruukh tuurta dagaalka waad ku jirtaa, hawsha inoo wad weeyeen. Waa arrintaa ka gudub, Nidaalow.
الحوثي يعلن عن مجموعة من الصواريخ في حين أن الجانب الإسرائيلي أعلن منذ
Xuutiyiintu waxay sheegeen sawaarikh fara badan inay tuureen, laakiin Israa'iil waxay qaratay buuri hal saaruukh oo keliya.
الدقائق الأولى للإطلاق باعتراض الصاروخ الحوثي. عدم اشتراك الحوثيين بهذا التوقيت بالذات له عديد من الدلالات ومؤشرات.
Waayo inaanu soo gelin xilligan Xuutiyiintu waxay leedahay daliilo iyo arrimo ku sababay.
أبرزها الحوثي يدرك تماما أنه مقبل على برية، سيما أن الفرقاء داخل اليمن قاموا بإعادة ترتيب أوراقهم.
Waay, kooxooyinkii kasoo horjeestay dib u soo celiy, kooxooyinka kasoo horjeestay waa u diyaar weeye.
هذا الصفين. ثانيا، أن الحوثي يدرك تماما أنه بعد بدء مهمة إسبيدس التي تقودها إيطاليا، وهي قوات بحرية.
Waa kaa markaa awoodda kusoo socota laftirkooda wuu garanaya inay gacan saar la yeelanaysa Maraykan oo dee waxa weeye hawsha fulinaysa. Markaa inuu sawaariikhda isku soo jeediyay Iiraan ku socota iyaduna waa hawl kale.
من في باب المندب هذه المهمة قد حاصرت الحوثي ومنعت وصول الإمدادات طيلة الفترة، منعوا من الدخول مباشرة إلى هذه العمليات.
Waa kaa imdaadaadkii kasoo gaadhaya Iiraanna ma jirto sida hore maaha. Marka warku wuxuu ku cad yahayuun Xuutiyiinta intan oo hawla hortaagan siday uga gudbi lahaayeen iyo istaraatiijiyadda dagaalka ku geli lahaayeen unbaa laga rabaa. Haddii qoladan imanaysa xulafadu ay imanayso ay barasha ku saarayso in aynan dagaalka gelin, amba haddii Iiraan laga leexinayo iyadoo Xuutiyiinta weerar sooda loogu qaadayo, labadana waqtigaa fasiraya. Qolada gudaha kugu jira istartiibisay, Yamaniinta gudaha ku jirta dowladda hela sharciyadda ahayd, iyaguna halkaasay u fadhiyaan. Bal markaa waan eegaynaa falanqaynta arrimaha kasoo kordha arrintaa. Halka kala soco wararka ugu dambeya Maxamed Kursi Media. Aad baa idiin salaamaya.